Caaqil Gaboobe oo ka mid ah aqilada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan lixda goobood ee ka tirsan deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay mar kale. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama. Waa kan Caaqil Gaboobe arrintaasi ka hadlaya.
Waa baaq aan ugu baaqayo bulshaweynta reer Awdal iyo gobollada galbeedkaba, anigoona sida dee ka socotaa reerkan ree Balaayo, waa Balaayo doone, ree Balaayo doon reer ahaan waxa ugu dhigmaa dee Samaro baa lagu dhigmaa amba Gadabuursi baa lagu dhigmaa. Anigoona Gadabuursi khaasa la hadlayn oo leh gobollada galbeedka bulshaweynta ka soo jeedaan u baaqayaa. Waxaan leeyahay, war waad aragtaan, waad aragtaan khaladka iyo dulmiga iyo dacaska ka socda, waad arkaysaan ee ay reer Balaayodoon wadaan. Waad arkaysaan beenlaantii aan intaas soo sannadood ku rarnayn inay noqotay waxaan qaran moodaynay inay noqotay qabiil. Mar hadday sidaa tahay, waxa weeyaan dee mujaahid baan ahay oo waxbaan soo liqay, kaadaan soo cabbay oo waar maanta mujaahid ninkii Alla kala baranayaa dee dalkiini waa kaabaan leeyahay. Sidaad dowladdu dhisanaysaan, sidaad isku horaynaysaan, haddaad qurbo joogtaan, haddaad beenlaanta ku jirtaan oo askari ahaydeen, anigu waxaan leeyahay wixii waxgarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada galbeedka si buuxda oo muga hawshaa socota ha uga soo gacan geystaan, sida ay xukuumad dadkooga iyo shacabkooga ugu dhisayaanna ha ugu soo diyaargaroobaan.
Geesta kale waxa uu u jawaabay Caaqil Gaboobe hadal maalintii shalayd ka soo yeedhay xildhibaan Indho Indho, waxaana uu yidhi:
Runtii wax iskaga jiraan jirinta. Anigu Indho waxaan leeyahay, been fakatay haddaad danyar daba socoto waxba kama jiraan. Iska aw baan leeyahay, dee ciddaad xildhibaan u tahay baa u tahay. Awdal khalad mar buu galee, mar kale ma galo. 25 sana khalad kusoo jira, 25-kana dee waxaa maanta afaqaysaan eedhe uunbaa degta ku soo lahaa. Waa xuduuddii Ingiriiskaan nahay, xuduuddii Ingiriiskana waa adiga baabiliya. Horta aduu qabiilnimada ka noqoo dee yaan leeyahay Indho. Markaad qabiilnimada ka noqoteed ee dirayska qabiil aad dhigto, waxaan leeyahay Indho waan ogolnahay. Uqaashu way la kulmi, xildhibaankuna xildhibaanka ugu tegi, dana gobol waanu ka sheekaysa. Laakiin wax Ilaahay xadeeyey oo kun madheerood yaallaan kaba wada hadli mayne, qabiilnimadaas waxay kuu goysaad leedahay.
Si kastaba haatee, Caaqil Gaboobe waxa uu xukuumadda ugu baaqay in go'aano degdega ay ka soo saaraan lixda goobood ee ka tirsan deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal. Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacabigays iyo Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.